Marka su-aasha adig weydiinaya, macalin Jaamac ahaan ku weydiinaya, waxay tahay lawyerka ugu dambeeya oo saddexaadka ah markuu yiri gabadha ma dhimanin, adi ahaantaada fikrad noocee ka qaabasha adiga ama aa ka fahantay?
De walaal, horta waxaan ka sheegaaba waa been. Maanta imika waan galabta waan maanta waan fadhiyey oo wuxuu ahaa maanta waxa weeyaan waa fasaxay weekendkaygii oo waan fadhiyey, laakiin oo, macallin baan ahay oo dad badan baa igu xidhan oo chance ma helaba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkan siday u dhacdayba maan daawan, marka laga reebo googoosan oo shaqada ku jira inaan arko ninkani siduu kusoo shaabaxay oo su-aal baa lagu weydiinaya, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, oo ereyadan iyo markii la dhaarinayay inaan daawanayo oo laleeyahay inta waa la soo gooyey. Waan arkay ina wixii aad arkaysa mooye inaad wax kala sheegin. Xataa markuu leeyahay wixii arkaysa mooye inaad wax kala sheegin, mar wuu khaldamo, wuxuu yidhi waxaan arkaya mooye wax kale inaanan marin iyo mooye waxbuu luqadda ku yidhi reexamarka. Haddana markii dambe oo ninkiiba oo garsoori baa yidhi waxaad maqlaysa mooye wax kale inaad sheegin. Haye buu yidhi. Isku si un bay wadeen, laakiin wuu yar seegay hadalka inuu siduu u yidhi u yidhaahdo ka daba yidhaahdo. Marka ninka horta inta u hadlay macquulka iyo daacadnimadiisu aad bay igu duntay. Waxaan kaloo yar daawaday nin axmaq ah oo gabadha ninkani gabadha muu gubin lahaa iyo waxa uu daliiladu adeegsanayay oo indhala'aan ahaa oo islahaa anigu kan waniyokani ma sidan buu bini aadan ugu doodayaa oo maxaa qof leeyay buu duudsiyaya. Waan karhay kaana labadaa waan arkay. Ninka su-aalaha weydiinayana dee ereyadu weydiinayay waan arkay iyo wejigiisaba intaa. Laakiin walaal, wax alle wax kaloon ka ogahay oon dhiibli u daawaday ma jirto walaal. Waxaad hubtana beenna lama sheego oo waxaanad ogeyn laguma aakhiro garo. Marka intaasaan anigu ka ogay intaan ka ogaa.
Jaamac, su-aal ku weydiinaa. Waxaa lagu yiri gabadha waxay ka shaqayn jirtay airportka. Airportka maadaama ka shaqayn jirtay gabadha, ayadaa waday asiga sayidka, ayadaa waday airportka, geysay, shaqo uga dhamaysay airportka, shaqo yacni madaxeedu ku helay. Ka dambe waxa waaye wiilkan saddex maadaan ka hadli rabaa hadda. Saddexda maadaan ka hadli raba waxay tahay gabadhan maadaama uu madaxeeda shaqada ku helay, uu airportkaasi ka shaqaynayay, kow, wiilkan baabuur ayuu diyaarsaday, uu garaash gashtay, kow. Labo, wuu baxay, baasiinu soo gatay. Ninkan muxuu ahaa magaciisa? Muxuu ahaa Shamuuri ninka la dhahayo gooni waaye. Wuxuu yidhi humiya banaanka ii taale guriga hortiisa, waana arkayuu yidhi. Laakiin taas aniga 100% ma dhihi karo ku saxsanaayay ama Shamuuri ku saxsan yahay ma dhihi karo ama yacni wuu arka ma dhihi karo.
Ciyaalka xaafadda maadaamuu bas wato, anigu bas laan ahaa baan kuri laba bas oo caasiyaan Hargeysa lahaa.
Su-aashaa ku weydiiyey, macalin Jaamac, khayr Allah ku siiyey, macalin Jaamac.
Xaafadaha kala baran karin maxaa diiday?
Macalin Jaamac, khayr Allah ku siiyo. Su-aashaa ku weydiiyey ilaa hadda ani jawaab uma helin, fahanti? Su-aashaa ku weydiiyey waxay tahay, waxaan kugu iri adi London ma ku nooshaan? Kugu iri haa. Winter ayadoo tahay, summer maaya, winter ayadoo tahay, Muqdisho anagoo ognahay 12 saac markay saacada tahay ama 6da maqribnimo ayadoo tahay, Muqdisho mugdi waaye. Banaanka hadduu ninkan baabuur jiray
TJ, aan kaa dhexgala TJ, gabadha meesha lagu gubay may gabadha meesha lagu gubay waxayd laba isbitaala meesha ku til, meesha iftiina eed.
hal mar muud galaan muudaa kugu jiraa baa
Iftiin bay.
Okay, aniga ku dhegeysanaya ilmaha muudaa kugu jira, adi muud iigal. Ani macalin Jaamac la hadlo, ma fahanti? Macalin Jaamac, waxaan kugu iri adoo London deganaan kugu iri, haddaabtin waa ku weydiiyey, igamaada jawaabin. Waxaan kugu iri adoo London
Laakiin aniga iminka London ima weydiinaysid xaafadaha Wembley iyo ee aan garanaya iyo muxuu ahaa inaan aan u kala abtiriyo Southall iyo yani waa igama weydiinaysida. Waxaad weydiinaysaa Xamar. Xamarna xaafadan ay gubashadu ka dhacday xataa meeshay tahay lama socdo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa un keliya aan khabiir ahaanteyda ogahay, ninka baska wataa ee xaafadaa deganee nafarra sugaya ama laba baabuur ka horeeyaan ama way ku dulqayilayaan, way yaqaanaan odayaasha xaafadahan dege waaweyne gagaboobay, dadka meesha maraya waa laga yaabaa indhahoodu inay qabtaan. Marka innaga adiga maxay kaaga dhigtay oo iminka su-aalaha laguu soo qoray? Qofkan u dambeeya magaciisa waxaa la yidhahdaa Ila.
Macalin Jaamac, horta respecta ku hayaa.
Horta dhegeyso Iyo dhegeyso.
Khayr Allah ku siiyo. Dhegeyso. Su'aalaha ku weydiinaya, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay Macalin Jaamac.
Eega, Ila waxay soo qoraysaa dhegeyso iyo dhegeyso. Aan codka ku siiyo Eela.
Macalin Jaamac.
Chan waxay igu qorantay, qofkan igu qorayay wuxuu soo qorayaa DJ Shambo Qolka ka deg Daahir Calasow oo Shamuuri le ha la dilo baad taageertaa, diin iyo dadnimo ma lihid. Waa qof shaksi keligii maaha, dad badan baa soo qoraya. Adigu walaal dhiijeeyo, Daahir Calasow waa bareeray, wuxuu yidhi nin Habargidira ayuu ninkani tooganayaa, uu toogasho ku xukumay in la dilo.
Haddaba midaan kuu sheegaa, macalin Jaamac, midaan kuu sheegaa, nin Hawiye ma yahay aniga, nin Daaruud ahay, nin Mareexaan ahay.
Laakiin Daahir baa taageertaa.
ahay. Aniga Hawiye ma ihi, ma fahanta? Aniga Hawiye ma ihi, laakiin mid aan ka hadlayo waxay tahay, aniga waxaan kusoo koray wadanka qurbahan kusoo koray, sharci Sweden aan deganahay, waxaana deganahay 6, 7, aday 7 sanaan deganahay. Sharciyada Yurub waa aqaanaa. Dembi baaris ahaan marka aniga u fikiro, qaabka dembiga loo baaro marka u fikiro, adiga macalin Jaamac ahaan waa dhimanaysaa, waa karfana lagu gelinayaa, iil baa lagu gelinayaa, keligaa lagugu soo daboolaya, kasoo tagaysaa. Ninkan gabadha hadduu dilay, aan kugu idhi wuu dilay. Sababta u dilina waxay tahay maadaamuu 4 sax habeennimo uu guri dab ku shiday, ninkan wuu ugu talagalay dadka inuu dilo, wuuna dilay gabadhan ama familigan wuu dilay. Laakiin maxkamadda hadduu imaado uu yidhi aniga waxa waaye waxaan qabaa dood, gabadha ma dilin, gabadhana waxa waaye dab markuu guri ka kacay gabadha bannaanka u soo saaray, maadaama uu yidhi, yacni qofka bilaadan waa la aamini karaa.
Sidee lagu aaminayaa? Laakiin adiga bal naftaada, qurbana waad ku kortay Sweden, aniga 16 sanaa deganaa, qurbaad ku kortay. Waxaad iminka ileedahay eg adigu bal isku kay qabasii ninkan horta mataqaanaa Sweden waa wadanka safetyga aan securityga wax la yidhaahdo adduunka ugu horeeya. Ana macallin baan ahaa, anaaba dhigi jirayba. Mid baan kuu sheegaya, UK ayaan 2 sanad, 2 sano ka hor baan bas kaxeeyey, baska labada dabaqa.
Waa ku aqaanaa, waa ku aqaanaa.
Waxaan ka kaxeeyey Central London, London Bridge baa la yidhahdaa, ayaa la dul maraa, Finsbury Square meel la yidhahdo ilaa London Bridge baa la dul maraa. Vauxhall buu tegi jiray meel la yidhahdo. Waxaan arkay, indhahayga ku arkay baaskiilku iyaga oo aan sidan koofiyadii, dadka baaskiilayaashu oo aan laydhar lahayn ayay hareeraha kaa soo gelayaan. Markaasaa nixi jira, oran jiray Swedenna lama ogola inaad baaskiil wadato adigoon madaxa kugu jirin koofiyadii, waayo hadduu qofku dhaco markiiba maskaxdaa la diidaya inuu dhiig kaga furmo oo nabargaaro. Gacmaha gloves bay ku sitaan, jilbaha waxbay ku sitaan, laydh buu leeyahay baaskiilku xagga hore ah oo la shidayo iyo ku xagga dambe ah, ama ha shidnaado ama ha bidhbidhleeyo. Hadduu doonana bahasha koofiyadda laydhar buu ku sitaa shidmaya oo reflex leh, hadduu doonana shaarkan uu sito reflex yaal bay leeyihiin oo la socda. Wadankii aan ka imee sidaas ee securityga aan gaadiidka ka shaqayn jiray, ee taraafikada la shaqayn jiray, ee la ilaalin jiray, waxaan imi Ingiriiska oon islahaa wuu ugu horeeya oo baaskiilku laydharba lahaynba. Markaan taada kuu raaco, iminka aynu wadankii u bedelo. Marka hore intaynaan gelin ninkan inantan waa dilay iyo muu dilin, anigu meel baan ka qiimeynaya asa, maadaamaan ahaa macallin dhigaba safetyga. Waaye waxaan ka eegayaa gurigan uu ka dhacay wax hawshu ka dhacday unbaan ka eegaya anigu. Gurigan hawshu ka dhacday waa 10 o'clock PM, soo maha 10-kii habeennimo? Carruur yaryar, soo 10-kii habeennimo ma ahayn?
Waa saanta.
Haa, 10-ka habeenimo gube.
Waay, 10-kii habeennimo walaal, xaggan ka qiimeynaya fiiri, 10-kii habeennimo walaal, waxaa joogta maamo uur 6 bilooda ule isaga, waxaa jooga caruur yar yar oo lixa oo hurda. Ninkan waa yimi gurigii, Shamuuri halkan iska dhig, caagan baatroolkaa iska dhig, soo u soo socday baa siduu ina yidhi baynu qaadanaynaa. Wuxuu yidhi anigu maadaama ay tiri gabadhani gurigan ka bax, alaabtaydaan gubaye, alaabta guriga ii taallaan gubay. Okay, wuxuu awoodayaa alaabta gebigeeda intuu saa u soo saartuu debadda soo dhigo, halkaa bannaan ee debadda ah inuu kabriid qabasiiyo isagoon guryaha waxba yeelin. Alaabtaydii baan gubay oo maqsin baan gubo, maqsinkii bay gashay. Adu caqliyan bal waxaad ka eegtaa, ha ka eegin waxaan oo dhan, iska dhig halkan. Ibni Aadan baa gurigii ku noolaa. Waad ogtahay haddii shil yara Sweden ka dhaco, uu si khalada u dhaco, Swedishku adduunka waxay igu jecel yihiin calankooda. Waxaad aragtaa marar badan iyadoo laleeyahay calankii Sweden baa hoos loo dhigay. Way ooyaan, saddex shay calanka hoos loo dhigaya, waa murugaa la gelaya. Waxaad ka warantaa waa hal qof oo dhibaata ku dhacday. Waxaad ka wartaa lix caruura iyo hooyo iyo ilmaheedii oo 6 bilood jiray oo caloosha ku jiray.
Uu ninkaasi intuu gaas qaatay iyo batrool wuxuu doona ha qaatee, uu gurigaa maqsinkaaba gubay ka soo qaata. Ninkaasi ma yahay qaatila nafuus criminere ma yahay mise maaha? Ma ninkaasaa loo doodi karaa?
Hal su'aal ku weydiina, sheekh. Adiga midaan ku weydiina, macallin, midaan ku weydiinaa. Adiga in nadartu ma tiri, indhahada ma aragtay weli ninkaasoo baxayo, shidaal tagayo, soo gadanayo, guriga soo galayo oo gubayo?
Afkiisoo ku yiri, afkiisoo ku yiri, anaa soo gatuu yiri, afkiisoo ku yiri.
Fariid, Fariid Sacdiya, afkiisaabuu ka qirayaa. Ee adigu ninkan sababtaad u daadafaynaysaa, DJ-ow, ma xadiiskii Daahir Calasow baad dhegaysatay oo dhegahaaga?
Maya, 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 anoo kuu sheegay horaa Kugu sheegay, macallin Jaamac, horaa kugu sheegay.
Isagaaba qiraya.
Horta ani ahaanteyda Cabdullaahi DJ waxa waaye waa naasteeda Cabdullaahi lahaa. Midaan kuu sheegay waxay tahay, aniga Daahir Calasow, Ayub Carlo, ninka la dhahayo Ishag, Idris Bebe, kulli waa taageeraa, gifta wax waa u diraa. Laakiin midaan kuu sheegay waxay tahay ani ahaanteyda cid ma taageero.
Samafalow, ii dhiib baan
Sacdii, adi muud gala, adiga laba raga hadlay, muud gala adiga, ma fahanti? Aniga gabadha la dilay iyo qofka dilay labadaba ani miih ani Daarood ahay, nin Mareexanaha Talxaa hore kugu sheegay, ma fahanta adiga? Midaan kuu sheegaya waxay tahay, gabadhan ninkan hadduu dilay, uu gubay 4 sax habeenimo, hadduu dab shiday, wuu dilaan kugu yidhi. Dhaqanka Yurub haddaa ka hadlayna, macalin Jaamac, ifahan adiga, middaa igu fahan. 4 sax habeenimo hadduu dab shiday aan kugu yidhi, ninkan wuu dilay.
Yurub iyo meesha maxaa iskaga kala
Adiga gabadhaa muud may gasha adiga? Laba nin hadlay, muud gal adiga.
Inantu dhegayso adiga walaal DJ, respect baan ku hayaa. Ninka ugu badan ee qolkan saaranna waa tay hadlay. Eeg, i dhegayso, haweenkana hablahana lalama hadla. Aniga waa ogtay, aniga Sweden waxaa leeyahay ururka haweenka Soomaalida u dooda, waa anigii liisanada wax kasta siin jiray. Ah, waan ka xumay walaalo, raalli ah Sacdiya nagu qaado oo inan ku yar xanaaqaan.
Dhib malehe, dhib malehe. Dhagayso, Samafalow. Wuu dilay iyo ma dilin layskuma haysto meeshaan, Samafalow. Cadaalad horta anigu maxkamadda naftigeedaaba aniga maaragta eed basaaraa, sababta wax markhaati loo wacana meeshaana ma ahan, ma fahantay? Wiilkana afkiis asaa ka cadaystay, wuxuu yiri waan baxay.
Isagaaba qirtayba.
Asaa qirta, waa baxay uu yiri. Basiin baan horta, wuxuu yiri caag biyaan soo gatuu yiri, biyihii baan ka daadiyuu yiri, meesha batroolkan taguu yiri, basiin baan soo gatuu yiri, gurigaan imiduu yiri.
Waan ku bilbilay buu yidhi.
Wuxuu yiri qolkiiaan ku bilbiluu yiri, jansiidaraan qaatuu yiri, waan ku daaray.
Bas, halkaa istaag Sacdiyay, halkaa istaag walaalay. Abayd inaan qiilba in loo raadiye aanay ahayn.
Maba ahan qiil in loo raadiyo ninkaas.
Qol buu yimi ee ka soo qaadba siduu sheegayo.
Si shay u qaad, tiis u qaad, tiis u
Qol buu yimi, furaashiin, furaashyadii iyo baco dabka iyo laydhkii oo dabka sii qarxinayaa jooga. Waaye qolkan ku xigana waad ogtay gurigaasi, yani ilaa dad qolal badan baleba waa danyaro.
Lix caruuraa jiifta qolka ku xigta.
Qolkan ku xigana carruurtii baa jiifay, balaata tiisaanu raacaynaaba.
Haa, tiisa u raacayna.
Dabkiibuu qabasiiyey gurigii.
Nacam,
Gaaskiibuu ku bedbelay, gaas khayralxaduu ku bedbelay.
Nacam.
Okay, maxaa marka horeba ninkan ma sababtuu leeyahay lay cafiyo? Ma seefti buu sameeyeyba marka horeba? Miyaanu ku talagelin? Iska dhaaf gurigane, guryaha jaarku xataa inay ololaan.
Maya, wuxuu asiga wuxuu ku leeyahay horta anigu waa maseersanaay oo waa xanaaqay, gabadhana waxay i tiray caaw maba seexanaysa adigoona i furin. Haddaba u fiirsagee, waa xanaaqay, basiinkii baan doontay, waan soo gatay qolkii oo wuxuu ka bilaabay uu gabadha yariista leed oo maamadan ku nasanaysay.
Qolha sug Sacdiyey, waxay soo qorayaan dadku qolkan uu gubay isaga ma lahayne, waa qolkii gabadhu jiifsanaysa.
Gabadhay haa, qolka ani hadda waxaan ku sheeg maqlo qolka uu gubay, qolka alaabtiisa tiila maba ahane.
Markaase
Fiiri Samafale, qolkuu gubay gabadha yar ma aragta oo la keena xijaabka buluuga oo wadataa iska leh.
Alla maya, khalaas de marka waa waadax.
Hooyada dhagaysa, marka hooyada marka qolka way ku nasan maadaama qolka jiifka asiga furaha qaada jira. Qolka marka hooyada timaado, qolka yaroo gabadha leedahay ku nasa jirtay.
Markaa taasi walaal waa
Maamada haa, dhagaysa, gabadha marka la gubaayna sariirtay jiiftay, maamada uurka oo la gubaayay sariirtay jiiftay.
Subxaan Allah.
Marka la iskuma haysto ma dili iyo waa dili, la iskuma haysto. Gabadhan kas cad oo bareera ugu talagaluu ku gubay, ma fahantay? Marka cadaaladda intayna hadda shamuunkan iyo waxaan aad sheegaysid oo meesha maxkamadda la keenay, waxaas markhaati maba ahayne, ma dhegaystaan say u hadlaayeen. Markhaati ma wax cabsanay, wax ayakaba si kale meesha keensadeen.
Hadda waxaan maqlayay kii qareenka ee u doodayey ee weliba sida xun ugu doodayey, maantaan maqlayay in shaqadii laga buriyey. Ma hubo.
Shaqada lagama burino. Wuxuu yidhi aniga ma imaanayi, mana lawyer u noqomaa, sababtoo waxaa la tusay iqabaa la tusaa layiri habeenkii markuu meesha ka tegey. Waxaa la yidhi mucjiso la tusay.
Laakiin nin indha adag buu ahaa, laakiin oo manaxa.
Wuxuuba yidhi iidaaba, wuxuuba yidhi gabta luul iidaa isku geysatooba taagan yahay looyarka.
Anigu aan kuu sheego, sheekadan wuu masayray, walaalay Sacdiyaay.
Been waay, been.
Sidee waxay maqleen Ee kuwan iska dhigaya qareennadu waxay ogaadeen Yurub nin baa jiray Denmark 23 qof xabad la dhacay iyo mooyo 17 qof waxay ahayd.
Marxuumad beenuu ka sheegay.
Markii dambe gaaladii waxay yidhahdeen, mataqaanaa, Denmark iyo Norway midii ahayd ma xasuusto.
Norway neetan jecel.
Markaasa waxay dhaheen ninkani waaba he's a sick, waa uu xanuunsanayaaba, nin mental buu ahaa ninkani. Warqada dhakhtareed baa lasoo diyaariyey. Waxaasoo kale ay doonayaan Soomaalidina inay sheeko sheeko caynkaasa ka dhigaan.
Maya, ninkan Samafalo markii la qabanayay wuxuu yidhi gabadha iyadoo qolka oo maaragta basiin ku dhaqayso ayuu dabka gaartay, iidaa isgubtuu yidhi marka hore. Saasuu laga qor markii kow la qabanayay.
Maalintii hore ma saasuu yidhi?
Saasuu yidhi. Maxkamadda markuu yimidna ereygan kaloo ku hadlay, wuu kala hadlay horta ninkan.
Waaye walaal, waaye, aad baad u mahadsantahay.
Marka waxaa waaye, mataqaana, ninkan Shamuuri la dhahaayo iyo ninka iyo nimanka kaloo afarta shanta kaloo markhaati la keenay waaba dad waxay ahayd bacabsan. Meesha kalen oo lagu gubay gabadhana waxay ahayd meel laba isbitaal ku taalo oo maaragta caasiyaashana ee maaragta oo ay ku nastaan.
Haayo, marka ilan wixii hortooda maraya way arki karaan.
Haa, marka waxay dhaheen wiilkan asoo caag cad cad watoo na maray, asoo caag basiin ku watoo aan aragna. Haddana qol guriguu tag, qolka guriguu galay, markuu soo baxna gacantuu ka gubnaay.
Ha, may, aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad walaal mahadsantay, baaraka Allah fiik. Waaye waxaan siinayaa walaalka kale, qofka kale ee la ugu qorantay 2000. Hadallo badan baa soo qoraysay. Maxaad arrimaha ka odhan lahayd, walaal? Soo dhawow.
Waxaan ka oran lahaa arrimahan wax yar baan xoogaa ka oranayaa. Midda koowaad, haddiiba ay dhacday shaqo qisalkan ka dhacday baa jirta UK, nin saa camal ah intuu gaas soo gaday, petrol soo gaday, oo ciddii oo jiifta intuu letterbox ugu riday, tarqi ku daara, ciddii wada gubatay. CCTV-ga markay aragtay hadal kale ma aysan jirin jury iyo waxaasoo dhan. Ma soo gaday, ma dabkii ma ku riday, that's it, dadkii ma dhinteen, asagaa dambiga iska leh.
Nacam.
Mideeda kale, midda labaad, haddii uu arkay inay gubanaysay, ilmihii muxuu u badbaadin waayo, banaanka ugu soo saari waayo hadduu uu naxariis ku jirto? Mideeda kale, muxuu ugu wici waayey isbitaalka ambulance-ta ama ugu wici waayey dad? Muxuu u cararay keligii oo gaariga u qaatay nafsadiisii oo la baxsaday? Taasaa su-aalahaas kale, walaalo, waa inay dadkaas taasaa sheegaysa inaan ninkan wax la isjijiiday oo waqti dheer la gaarsiiyo inaysan ahayn. Taa kaliya cadaynaysa.
Waaye, su-aal kale halkaan kaa weydiiye, walaal raallahu, su-aalaan dadka weydiiyaa. Halkan wuxuu soo qorayaa inan iyo gabadh waxay tahay ma cageebad gaador waxbaa ugu qoran, gabar gadeebad gaaror goordar waxbaa ugu qoran. Wuxuu yidhi mobil baanu daawanaynay bay dhahday cunugtu, aniga iyo walaalkay, markaa walaalkay waa seexday. Arrintaas may jirta, carruurtu inay saa u hadasho?
Maya, inanta gabadha mobile ma daawanin. Gabadha qeyle maqasho, qeylada markay soo baxda waxay aragtay hooyadeedu ololeyso, way carartay, qolkii ku laabatay, way seexatay. Mobile maysa daawanin gabadha se sheegaysa cunugta yar.
Waa run, waa sax waxay sheegaysa Sacdiya. Saas bay inanta yarta ay tiri, waa cabsaday tiri, waxaan arkayay, waxaan maqlay tiri hooyaday oo gubanaysa oo qaylinaysa, albaabkiina wuu ku qabtay. Marka wuuna na soo kiciyey, wuxuu yiri guri baa gubanaya. Muxuu ilmihii banaanka uga soo saari waayey? Muxuu hooyadii ula joogi waayo, u qaylin waayo, ula ambulance-ta hala waco, gabadhii hala badbaadiya? Keligii buu nafsadiisoo la cararay, walaalo, ma fahmaysaa?
Maya. Walaalo, waxa muuqataba dee ninkan inuu.